Saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa gaaray deegaano markii hore aysan horey u joogin ciidamada oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka ayaa ku sii dhowaanaya inay isku xiraan tuulooyinka iyo deegaanada ay dhowaan ay qabsadeen iyo degmada Xaradheere oo ciidanku ay la wareegeen horraantii sanadkan. Qaybta 21aad oo ka tirsan xoogga dalka ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay aagga deegaanka Dabagalo oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta degmada Xaradheere. Ciidankan waxaa la sheegay inay tageen meel 15 kiiloomitir qiyaastii u jirta deegaanka Dabagalo, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ka wadaan baaritaano ay ku raadjoogayaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Si guud dalka waxaa uga soconaya dhaqdhaqaaqyadii ciidanka, kuwaas oo soo laba kacleeyey muddooyinkii lasoo dhaafay ee hakad ay ku jireen. Galgaduud waxaa sidoo kale ku baxay iyo deegaanadii ciidanka ay isaga soo baxeen bilooyin ka hor militariga Soomaaliya, waxayna qorsheynayaan inay ku laabtaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku soo laabteen maleeshiyaadka kooxda Shabaab.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.